وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟ قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Assalaamu calaykum. Muuqaalkani waxa aan si kooban kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, taariikhda qaari'a Asheykh Cabdirashiid Suufi, qaari'a daaciga islaamiga ah ee haysta dhalashada Qatar, Soomaaliga ah asal ahaantiisa, xifdiyey Qur-aanka Kariimka isagoo 10 sano jir ah, daraasadeeyey cilmiga qiraa'aadka, qaatay shahaadooyin sarsare oo qiraa'aadka 10-ka ah, waana imaamka iyo khadiibka mid ka mid ah masaajidda caasimadda Qatar ee Dawxa. Dhalashadiisa iyo barbaaristiisa. Cabdirashiid Cali Cabdiraxmaan Suufi waxa uu ku dhashay Soomaaliya maalinkii 1aad ee Janaayo 1962-dii. Aabihiisa Asheykha Cali Cabdiraxmaan Suufi waxa uu ahaa muftiga iyo qaari'a Soomaaliya, waxa uuna kaalin mug leh ka qaatay faafinta cilmiga tajwiidka iyo qiraa'aadka dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisa, Asheekh Cabdirashiid waxa uu bartay Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadka, waxa uuna ka bartay aabihiisa Cali Cabdiraxmaan Suufi. Waxa uu dhammaystiray xifdinta Qur'aanka Kariimka isagoo 10 sano jir ah. Deedna waxa uu aaday sanadii 1981-dii dalka Masar, halka uu ka daraasadeeyey cilmiga qiraa'aadka, islamarkaana uu ka qaatay shahaadooyin sarsare oo qiraa'aadka 10-ka ah, taa oo barbar socotay waxbarashadiisii dhanka machadka nidaamiga ah. Qur-aanka Kariimka ayuu ku dul aqriyey qaari'a Moxamed bin Ismaaciil Alhamadani Jaamaca Al Azhar, isagoo laba ijaazadood markaa dhanka qiraa'aadka 10-ka ah qaatay, min ariiq Ashaadibiya wadura wa min ariiqa Adiiba lilimaam Aljazari. Shaqooyinka iyo xilalka uu qabtay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi: Sheekha waxa uu ka shaqeeyey xirfadda baranimada. Sidaas si lamid ah waxa uu ahaa imaamka masjidka aabihiisa eh Masjidka Cali Suufi ee magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Sidaas si lamid ah waxa uu wax ka dhigi jiray maadada culuumta Qur'aanka Kariimka kuliyadda daraasaadka ee Al Azhar. Sanadii 1991-dii ayuu tagay dalka Qatar, isagoo halkaa ka qaatay dhalashada dalka Qatar. Waxa uuna ka shaqo bilaabay wasaaradda awqaafta ee Qatar, isagoo markaa loo magacaabay imaamka iyo khadiibka Jaamaca Anas binu Malik, waa mid ka mid ah masaajidda caasimadda Qatar ee Dawxa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxa uu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyo dacwi ah oo fara badan gudaha dalka Masar iyo dibaddaba, isagoo jeediyey duruuso iyo muxaadaraad. Sidaas si lamid ah waxa uu ka qayb qaatay seminaaro, doodo, kulamo islaami ah, gaar ahaan dalalka Yurub. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxa uu leeyahay canjalado oo Qur'aanka Kariimka ahoo duuban dhammaan qiraa'aadka, waxa uuna qayb ka yahay quraa'da farakutiriska ah ee markaa duubay dhammaan qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka, waaba haddii uuna ahayn qaari'a keliya ee qiraa'aadka oo idil 114-ta markaa ka duubay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.